Safarka Mixishoode Xasan dal xaraashe ee Yurub iyo qabuuraha guud ahaanba hala qoda la yiri, waxa lagu qarinaayo ama kusoo aadiyey waxaa laga yaabaa inaadsan ogeyn oo keliya aad kala fac tahay. Qabuuro dhan waa la qodoo hayaa, Xasanna waa safra, laakiin waxaa lagu qariyo hayaa wixii ka dhacay Ceel Dheer, xaafadan oo asagu dego 3 maalin ka hor. Maalmihii kow annagu waxba maba ogeyna, gadaalaaba wixii ka ogaahaynaa. Gurmad Xarar Dheere ka yimid iyo mid Jalalaqsi ka tegay iyo Ceeladhaan waa warayaan aragnaa. Marka casharadii aan 4 bil ka hor idin siina waxaa ka mid ahaa mashruuc weyn markuu meel ka dhaco, siyaasadda Xasan sida mashruuc kale loogu qariyo. Haddii meel wax ka dhacaan dadkaa wada arkaya, laakiin waa in meel kale wax laga furaa si taasay u duugowso oo tan looga hadlaa. Sababtoo hadda si aan Ceel Dheeri wixii ka dhacay loo arag, qabuurihiyaa dadkii loo diray, safarkiisina waa loo diray. Xasan marka wuxuu sameeyaa, markuu ciidan laayo ama uu saraakiil laayo, waa safraa mar walba. U fiirso, ilaa kii Galcad iyo Budbud iyo Masagawaa iyo Cows Weyne iyo Murgood iyo Daarunimco, intaasoo asagu intuu dega bes ah ciidamada iyo hubkoodana lagu laay jiray. Maalinta wuxuu dhacaan, maalinta ku xigta safar u aadaa. Warbaahinta marka xagga tibi laheed waxay tibinayaan meesha la yidhahdo safarkiisa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Ree Hiiraan oo maalmahan iskaba mashquulay weeye. Waad ogtihiin wixii Ceeldheer ka dhacay. Xasan wuxuu ku qariyey waxa la yidhaahdo safar. Meeshii la rabay inuu wixii ciidankayda uu abaabulo oo la gurmado oo meeshii la tago, xaaladdu waxay maraysaa hadda in ay qabiilo soo gurmadaanoo Jalalaqsina laga baxo, Ceeldheerana laga baxo, wixii Soomaaliya ciidan lahayd iyo macalaa kuwaa soo gurmanaya wiilashoodii. Markuu xaafadihiisii ku dhammeey ninkaan, haddana wuxuu usoo dhigtay dadka shacabka inay soo gurmadaan. Waad ogtihiin qabuurihiina waa la dhameeyey nag. Xasan marka qabuuraha muxuu u qodaa? Xasan dal iyo dadka maaraan. Nin dhintay wax ma leh, ninka noola wax u baahan. Waa dhisanaynaa, waa rabnaaba annaga meesha dhisanayna dal xaraasha. Marka qabuuro qodow marka yaa lagu yaqiin? Kooxda khawaariijta lagu yaqiin. Qabuuro la qodo, la soo faago, dhibaato. Kooxda marka argagixisada waxyaalahaas horey lagu karaahsaday, qabri la qodo iyo mowto la soo faago. Soomaaliya kooxda argagixisada ku naceen. Xasanna waxaad moodaa marka falka argagixisada 2008-dii, 2009-kii lagula soo diriraa ilaa hadda inuu asagu uu howlihii wado. Anigu Xasan waxa dantiisa aan u sheegaa waxay tahay anoon cidna ugu darnaanin, anigana dantaydu aysan ku jirin oo tiisa ka hadlaya. Waxaan idhahdaa, war Xasan oo qabrigeed qodiya ciidamo Soomaaliya leedahay ood laysa, waxa kaaga muhiimsan inaad reerkaada xal ka keento. Maalin walba magaalada la burburiyaa waa adiga, maalin walba meesha wiilasha lagu laayo waa adiga, hubkii deyni daaq lagu keena meesha lagu furtaa waa xaafadaada, dadka isgubaa waa dadkaada. Soomaali meel iska dhig. Safaradan tirada badanna iyo mashruucaanad mashruuc ku qarinaysid iyo filimaantaana masaajidada ka jelaysid iyo waxba kuuma tarayso. Dirinta reerkaada dhex dhigo, xalka keen. 10 sano xataa waa lagu gudara, ha kugu qaadato. Soomaaliya kale warkeedaba meel iska dhig. Soomaaliya kale maanta waa xaafadahaada caawi hayso oo markii wixii ciidan lagugu ogaayo lagaaga tagay inta dhammaysay, haddana maleeshiyaad iyo macawisleye maanta Jalalaqsi iyo Xarar Dheere iyo Yabar Madaxweynihii Saruur iyo ay kaaga soo diro ahaan, ama Xawaadle Habargidir ba haddii la yidhahda, ama jifooyinka hooseba la yidhahda Yabar Madaxweyne iyo Saruur. Marka haddii wixii dhacaa gurigaada tahay, haddii dadkii isdilaa dadkaada yihiin, haddii ciidanka meesha lagu laayo meeshaada tahay, adigana aad diyaarad iska saaran tahay, haddana qabuuro la qodoo hayo. Qabuuraha waxaa loo qodoo haya marka waxay tahay ninkaanu isbitaaladii uu soo dhamay, Ilaahay kuuma diiday, goobii waxbarashada u dhamay, Ilaahay kuuma diiday, afar jardiinooyinkii iyo laamiyadii u fuqsaday. Hadda Bacadlee Xamarweyne maanta jijibihaaya, qabuurihii oo dhan uu qodoo haya, waa laba geeriyaa dadkii mar hore dhintay oo mataqaanay dadkoodii duugeen in maanta la yidhaha haddana waad faagaysaa. War mayd wax walba asigaa ka mudan. Qofka nool iyo qofka dhintay, qofka nool wuu isdifaaci karaa, wuu carari karaa, wuu hadli karaa, laakiin qof dhintay in maanta lagu ciyaaro dhaqanada Xasan Sheikh ay ka mid tahay. Xasan Sheikh marka waxaa ka herayso taariikh madow. Siyaasiyiinta qaarna taalooyin waaweyna meelaha loo suraa taariikhdaa xusto, qaarna markay dhintaan Alla kuma naxariistaaba la yidhahdaa. Xasan Sheikh maanta Soomaaliya waxay kala heraysaa idinka raba. Maalin walba naaga oynayso miidiyaa taagan, maalin walba ciyaala mudaharaadayo, maalin walba isbitaalada dhaawacu ay jiifaan uu duminuu fuqsana, maalin walba qoysas danyar oo meel ka rara. Maxaa marka qofka lagu xusiistaa? Anugu marka laa ninkan waa keligii taliye caqli xun. Waxaa ka mid a keligii taliyaasha waxay sameeyaan Museveni oo kale. Markaad fiiriso, ciidan iyo saraakiil badanay dhisaan, dalka xuduudihiisay xiraan, meelahan Jayne iyo warshado loo dhisay kasoo xariiftamaan, dadkay wax u qabtaan, filladana waa iska joogaan, waa caadi. Laakiin kan ciidanka waa layna xaafad meeshaano tiisahu geynaa, meel kaloo Soomaaliya ciidankeeda lagu laaya ma jirto. Markhaatiyii Soomaaliya ka tahay ma jirto.
Ciidanaa la laayay xaafadiisa, hubaa la furtay xaafadiisa, qabuuraa la qoday, asigaa qoday. Marka taariikh madownina ka haraysa waa dadku. Marka filmaanta Xasan Garguurte yay ku kadsameen ninkan dalka ciddii u dhiibtay oo 275-tii xildhibaanne Soomaaliya uu qubay ka galeen. Ayaga naftirkooda hadda qiyaamo waa la weydiinaya inay Xasan keeneen oo Xasan maantay dhaawac dhaafin oo meyd dhaafin oo isbitaal dhaafin oo laami dhaafin. Kaaga sii daran haddana oo reerkiisa xal ka keeni lahay. Anuu maalin walba waxaan ugu soo celiyaa, Xasan oo reerkaada xal ka keen, reeraha kale tintoodu dhinac bay u xiirantaa. Maanta waxa Ilaahay mahaddiisa, waxa sida xun u dhaqma ama ciidamada inta la geeya lagu dhaxlayo hadday reer kale ahaa lahaayeen, Xasanay diidan yihiin iyo reer hebelo Xasanay ku xumaynaan la dhihi lahaa. Laakiin maanta ciddu Xasan wax ka wadi layahayn waa reerkiisii oo khawaariija raacay oo maalin walba la berberayno, tacsidooda meelaha taallo isdifaaci karin oo maata caana leh. Waxa haddana ayagii intii soo hartayna ayagii isdilayoon maanta khawaariij arka iska celi karin oo ayagii haddana Xasan marka Soomaaliya kale hadda asaanba tigi karin oo hadda maanta Garowe iyo Burco iyo Hargeysa iyo Soomaaliya fiise in lagu tagay rabaan, layskama tigi karo, waana wadankii oo u dhaartay. Waxaa u muhiimsanaa marka Xasan reerkiisii oo isku duuban waqti kasta ha ku qaadatay inuu Soomaali u keeno, yidhaahdo reerkayga marka waa kasoo dhammaaday haddii kadib iyo Soomaali. Laakiin qof kastoo bilow aadana oo maanta Xasan dowladnimo uga sheekay lahaa wuxuu fiirinaa oo keliya Xasan Soomaali cidduu ka yahay iyo degaanka uu Soomaali ka yimid. Intaas marka la fiiriyo, marka waxaa kusoo baxaysa meel silacsan, dadku isdilaan, ayagu isgubaan, ciidanka lagu laayo qaab daran, jid la mara lahayn, magaalo lahayn, aaliboor lahayn, isku lahayn. Ninkaas marka Soomaali kama sugaayo ama barwaaqo kaa dhiga, gurigaadaa lagugu qaymayna. Haddaad meel burbursan ka timid dad kale kaama dhegaysana. Haddaa adugu buush degan tahayna qof kale kaama dhegaysanaya, saran kuu dhisaa. Islaan shiikh islaantiisu qaawantaa la yidhi wacdi lagama dhegaysto. Xasan waa tabti reer wada dharla uu kasoo jeedaa, Soomaaliya kala dhar u xiraa u leh. Asigiyaa qabuuro ka dhamaala, asigiyaa meytidii fagaayo, asigiyaa dhaqan xumo diyaarado u raacayo, markii ciidan laay ku qarinaayo. Mashruuc mashruuc ka kor furaa la yidhaha. Ninkaan maalinta la doorta anugu arkay waxaan ku qiyaas goy hal mar anugu waxa fiiriya waaga aan fahmay sheekadan in mashruuc mashruuc lagu dada. Waxay ahayd Hiiraan markay dagaaladu 2022 ka soco jireen, Shabaab badanaa la dila, waad ogeedeen, waa lagu kor wala shaqay jiray. Hiiraanku niman qosla mahayn, waxaan maatada caanaha loo kala mahayn, dad wax sukulo oo maalin walba warbaahintu soo tibiso oo meel qabsado oo meyd bakti keenay ahayn mugta. Waxaa la samayn jiray marka Xasan odayaalku reerkiisa intuu lacag siiya hotel ku shiraanay iska qayli jireen si xawadluhu guulahu gaariya Shabaabka la dilay loo qariyaa. Fiiri dhaqanka noocaas ay yaqaanin. Hadda marka wuxuu u rogay maadaama Hiiraan mar hore xor laga dhigay oo Shabaab laga aqoonin oo dad bir oo degan yihiin, wuxuu hadda mashruucii ka dhigay ciidan oo qaadaa Nuurigooda weyna. Nuurigood isbuuc walbaa la xureeya, waad aragteen soomaa, TV-ga qarankii waa la socotaan, isbuuc walbaa la xureeya ilaan dad male. Waxaa dhacaya marka Nuurigoodu ciidan geynaa, ciidankaa la jabsana, subaxii diyaaradu raaca Nuurigood. Marka dadkii kama hadlan madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray maanta Abudubai, madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray Nairobi, wax kalaa lasoo tibinaa. Marka tii gadaala lama arkaya, ciidan kale u qaada, Galcadu geynaa, sidaa ku dhacayso. Anugu waxaan leeyahay marka Xasanow, war kaloo dadeed meel iska dhig. Anugu wax kaloon ku dhihi lahay kuuma iima harin. Wixii dantaada sidaan kuugu sheegaya waa ku daal, wallaahi oo bilaah oo tallah. Waxyaalaha Xasan reerkiisa ku saabsan oon anugu ka hadlo waa iyaga dantooda iyo inay wax qabsadaanay dad Soomaaliyeed noqdaan mugi, aniga danu iguma jirto. Anuu marka waxaan Xasan dhihi lahay anoo warka soo koobayo, war horta bal juhdi geli inaad jifada adoo ka dhalatay in aad xurayso, ayagana aad kala celiso, taliyaasha kala celinaya dilayan. Intaas anugu kuma shaqaliyo, shidaalna iguma shuban. Maalin walba meesha kaa bannaan inaa iskuul dhisatay inaan kuu sheego, meesha kaloo kaa bannaan inaa aliboor dhisatay inaan kuu sheego, meesha kaloo kaa bannaan magaalooyin dad joogaan inaa yeelato, meesha kaloo kaa bannaan khawaarij inaa iska dulqaado. Waxaasoo dhan aan kuu sheega. Waxaasoo dhan markay dantooda ta adiga ninka naagay wax loo baraa waa adiga, ninka la adoonsado 2024 waa adiga, ninka ciidanka lagu dhexlayna waa adiga, ninka khawaarij raaca waa adiga, gabdhaha hadda Ceeldheer lagu berbereyna rag difaaca male. Waxaas aanu ka hadla, waxaasoo dhan guubaabay iga taha. Marka Xasanoo marka ama diyaarad iska saarnaa ama ka soo deg ama waxaad rabta samey, adig kuu taalla. Laakiin Soomaaliya waxay fiirinaya oo ninka madaxweynaha sheeganayo qabuuraha qodaayo, ninka madaxweynaha sheeganayo reerkiisu isgubaana oo mulaa iska kufsana, ninka madaxweynaha sheeganayo reerkiisu ay geeda ku kor hoydaan oo guryahana ay khawaarijo seexato, 30 nin gumaysato. Waxaasoo dhan marka la isku soo duuduubo, Yaasiinaan aqaan kaa akhrisa maa ka badan, cid war kaa dhegaysanayo ma jirtaba. Maxaa lagaa dhegaystaa marka gurigaada la fiirina? Adoo gurigaadu wasaq iyo jikadaadu wasaq tahay, ma laamiga bannaankaad nadiifini aad haaqay? Waa maya. Haddaad marka guryo islaamad adoo irida kamara aad aragto albaabka koro qashin ku daadaadsan, guduhuna waa sida Xasan. Marka waa tabti Xasan. Waxaan leeyahay marka adiga gudahaada iska soo hagaaji. Hiiraan iyo Galgaduuda hadda diris kugu dhow iyo Koonfur Galbeed, Xataa kaagama baahna inaad ka hadashid, sababtoo ah waa dad meelo degan oo magaalooyin joogay u camiran tahay, laakiin adugu reerkaa waxba ma haysto. Ilaahay marka Ceeldheerna intii ku dhimatay ha u naxariisto. Dadka dhalinyarada iyo kuwa soo gurmanaya ciidankana waxaan leeyahay, war 3 sanaa maalin walboo jimcaha xaafadiisa ninkaan laydinku laayaa, aqliga maad laadiin? Saraakiilihii idinka horreeyey iyo ciidamadii idinka horreeyey iyo askartii idinka horreeyey iyo dabaabaadkii idinka horreeyey, hal xaafad oo usuu kasoo jeedaa laga soo qaatay, aa lagu qaatay. Inta yaroo hartay marka oo lagu geyna marka lagu leeyahay 20,000 oo horaaba ku maqan, aqliga maad laada? War habartiin iyo islaamihiin iyo ilmihiin aad ka maqantihiin. Waxaanun xorays maana waa filin. Xasanna waa ku tuugsadaa, gacantaasaa u taagan, gaaladaasuu hoorsadaa. Nin marka raba inuu idinku tuugsado maalintii Ceeldheer 100 ku dhimato inta biljinka tago waxay siiya dhahayo, ilma adeerayaalow, ilmihiinuna yaynu ku agoontomin, habartiina iyo aduugiina yayna ku gablamin. Asagu waxa waaye qof dad lahoo haddii meesha loo qabto difaaca karaa, wax lala qabtaahe. Dad mataqaanay nimankiiba inta raaca meesha cidle iska noqoto, markii 5 bil la joogo la seexseexdo, inta lasoo weeraro wixii oo dhan dam laga dhigayo. Nin walba dantiisa ha aqoonsada anugu dhihi lahay. Ninkaan dowlad ma rabo. Hadduu dowlad rabo, wixii sargaal ahayna ma laayan, wixii ciidan ahay hubkoodiina ma laayan, hal xaafadna kuma laayan. Odayaalihiisa iyo waxgaradkiisa intuu u yeeriya xildhibaanadiisa oo u dhihi lahaa, waryahay ceebayna madaxweynihi anaa ummadda kale saanay u nooshahe, xal deegaanada ka keena. Laakiin xalka ma keenaan. Nin saasana hadda wuxuu qabanaa anugu ma ogin. Xasan marka waxaan lahay xildhibaanadiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo ganacsiyada odayaashiisa intuu u yeero, saan waa ceeba, waa nala fiiriyo hayaa, aan wax ka bedelnaha yidhahdo, dirinta ha dhex dhigto. Anaaba oga hadda meel uu qabiilkiisu dego tigi karo oo nabad uu ku hoyi karaa ma jirto. Meel usoo martay hadda Dhuusamareeb iyo Maxaasa ugu dhow. Haddii xataa uu Maxaas uu nagu imaanaya soo reerkiisa watoon meeshaas amnigiisa ku sugay inuu reerkiisa kula sharaa, xataa waa soo dhaweynaynaa ama hoteelada Muqdisho. Inkasta in hadda Abgaal degmo maanta Xasan Sheekh ay ku marti qaadaan aysan lahayn iyo meel lagu soo dhaweeyo dad joogaan oo maalin walba meel lasii ordaa oo lasoo ordaa oo lasii ordaa oo Nurgooda la qabtay, Ceeldheera la qabtay ay tahay. Maxaas imaaw ama Dhuusamareeb waa kusoo dhaweynaynaa, reerkaadana la imaaw, hii ceebaynahee tintiinu dhinac u xeerantana dheh, la hadal ayaga, ayagaa warkaaga baahan. Xasanow, waxaan kale iska dhaaf, diyaaradahan saarada ee qabuurahan iska soo xir keeskaas.